الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما في.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الأحبة. الله سبحانه وتعالى ha idin sharfo. Kusoo dhawaada channelka Dulmidiid. Baaraka Allahu fiikum. Dabcan cinwaanka aada arkaysaan waa cinwaan aada u murugo badan, waa cinwaan su-aalo badan la iisoo diray, bal dad iisoo direen Soomaali ah, qaarna si gaar ahaan iguma soo dirin, commentyaday kusoo qoreen ayagoo markaa dhahaya: "Maxaa gurigeeda ka soo saaray? Maxay hotel u timid? Maxaa bannaanka keenay?" Iyo waxyaalo badan oo la mid ah. Qaar waxay leeyihiin ayadaa khaladka iska leh oo niman raacday. Waxaan ka hadlaynaa waa walaasheenna Xamdi Maxamed Faarax oo dabcan lagu kufsaday hotel hotelada Muqdisho ka mid ah, kadibna dabaqa shanaad laga soo tuuray, sida dabcan warbixinta sugan ay sheegayso. Dabaqa shanaad kadib kufsi, laga yaaba jirdil dabcan sidoo kale. Xaqiiqatan waa murugo, waa xanuun in dad Soomaali nala sheeganaya aysan arkayn, u muuqan dulmiga noocaas oo kale ah, dhibaatada noocaas oo kale ah, xanuunka noocaas oo kale ah. Muu ogashahay walaashaada, hooyada? Ma ogashahay carruurtaada, gabdhaha dhashay? Muu ogashahay xaaskaada? Ma ogashahay habrirtaada, ayeeyadaada, eedadaada? Dhammaan ma ogashahay qaraabadaada? Dumarka kugu xeeran ee kula dhashay ma ogashahay? Khaasatan raggaan la hadlayaa. Rasuulullaahi sala Allahu alay wasalam ayaa nin u yimid oo dhahaya: "Rasuulkii Allow, waxaan doonayaa ama aan ahay qof shahwo badanoo sidaan ah, marka waxaan doonayaa inaad ii idinto, ii fasaxdo inaan iska zinaysto, zina inaad ii ogolaataan rabaa, ii ruqsayso, xalaal iiga dhigto." Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam, ma taqaanaa? Ma uusan caroon, ma uusan ku qaylin, halla garaac ma dhihin, laakiin wuxuu yidhi: "Raalli ma oga tahay? Raalli ma oga tahay qaraabadaada, xaaskaada, walaashaada, gabadhaa dhashay, hooyadaada, ma oga tahay raalli in lagu sameeyo?" Ninkii markiiba uu baraarugay. "Rasuulkii Allo, maya," ayuu yidhi, "laa, ogama ihi." Markaasaa rasuulka alayhi salatu slam wuxuu yidhi, ma taqaanaa, sidaasoo kale dadka raalli kama ah in qaraabadooda lagu sameeyo, gabdhahii dhaleen lagu sameeyo, walaalahooda lagu sameeyo, hooyooyinkooda lagu sameeyo, xaasaskooda lagu sameeyo, raalli kama aha. Cidda wax kufsatay ee bal dilka ugu dartay gabadhaasi iyo dabcan gabdhaha la midka ahee tirada badan ee waxaa ku kacay, raalli ma aga yihiin familkooda inay wax ku dhacaan? Ayaga wayba sameeyeen. Kuwa waxaa jira marka hadallada aan idin sheegaayo oo ii soo diray videogii kan ka horreeyay aan ka duubay oon gabadhaasi iyo xanuunka nahaya haddaan Soomaali nahay, kufsiga ka dhaca guryaha dhexdooda ee qaraabada ka dhex dhaca iyo kufsiga bannaanka ka dhacee, macnaha dadka bannaanka ay sameeyaan ee xoog intay u kufsadaan kadibna dil iyo balaayo ugu daraan, qaarkooda jirkooda inay gogoyaan ugu daraan, qaarkooda gubitaan ugu daraan iyo wixii la midka ah. Rag raggaa la mid ah wayaanaan dhihi karaa kuwa damiir laawayaasha ah ee dabcan hadalla noocan oo kale soo qoraya. Maxaa gurigeeda ka soo saaray oo hoteelka geeyey? Bal ila fiirsada hadalkaasi, dhagaysta. Maxaa gurigeeda ka soo saaray ee hoteelka geeyey? Sida hadalka qaraabadeeda ay sheegayaan, ciddii soo koraysa ay sheegayso, waxaa gabadhaasi walaasheenna, Allah u naxariistay subxaanahu wa tacaala, loo damaanad qaaday ama la yidhi shaqaa lagu hayaa, hotel ayaa shaqa lagaga hayaa. Qaar sidaasay sheegeen, bal familkeeda ka mid ah. Laakiin dadka hadal ay isla wadwadaana wuxuu yahay in qof ay isla socdeen uu ahaa wiilka saa ku sameeyey, kadibna hee oo dad kale u ballansaday. Xaqiiqda Ilaaha og subxaanahu wa tacaala, waxay tahayba Ilaaha og, laakiin kan familkeeda mar walba u dhaweynaynaa maadaama familkeeda ay yihiin. Dadka dhahaya xataa way isla socdeen, qof ay isla socdeen uu ahaa dhahaya, ma naqaano hadalkooda in lagu kalsoonaan karo, maadaama Soomaalina la mid ahba ay leeyihiin way ku macdahay in saa lagu sameeyo ayadii inta la midka ah. Subxaan Allah, subxaan Allah.
War miyaynan nagu jirin damiir damqasho? Aaway naxariistii? Aaway dareenkii ibnu aadannimo? Aaway? Subxaan Allah. War diid dulmiga, ha ogolaan dulmiga. Maanta haddaad raalli ka noqoto, ha baciidsan, hala yaabin beri haddii lagugu sameeyo, hala yaabin. Maxaa yeelay maantaad raalli ka noqotay, maxaa yeelay maantaad ogolaatay, maxaa yeelay maantaad ku jeesjeestay. Beri ha oynin. Marka dulliga, fakriga, gaajada, rafaadka, dhibaatada waxaan ugu jirna waxay tahay waa maxay? Waxyaalaha noocaas oo kale ah. Goormo Alle ducadeena aqbalaa? Goormo Alle subxaanahu wa tacaala naga dhigaa dad adduunka wixii loogu talagalay ku helay, ku raaxaysta? Goormaan noqonaynaa? Khaasatan ma u fiirso dadka waxaa samaynaya ama ku jira ama hadallada ku hadlaaya, waa dadka ugu liita ayaan dhihi karaa, dadka ugu liita qaarkooda. Marka hadalladaas ay iisoo qoreen, waan galay dabcan profiladooda, khaasatan Facebooka qaarkooda, qaarna waa YouTube-ka. Waan galay Facebook qaarkooda, waxaa ugu qoran balaaye iyo xumaan iyo cay iyo wixii la midka ah. Wayna ka muuqataa qaarkooda sawiradooda u saaran, way ka muuqataa xaaladda ay ku jiraanee bahdilnimada ah. Marka qof bahdilan, asagii rafaadsan, asagii xaaladdaa ku sugan liita ayaa hadalladaas oo kale ku hadla. Hadalladaas cid damiirle kuma hadlo. Waxaa isla wiigan hadda socda warbaahinta caalamka haddaad fiiriso, khaasatan Google ku qor. Google waxaad ku qoraysaa Bakistan gabaraa lagu kufsaday oo gaarigeed wadata. Askari askarta ka mid ah muxuu yidhi ma taqaannaa? Xilliga ay gaariga wadatay ayadaa edeb daranoo gaariga maxay xilligaa u wadatay? Inta la qabtay, jagadii laga qaadaa, la xiray, xabsi la geeyey. Siday ahaataba waa la xiray. Ma naqaano dhaqankooda sideenoo kale miya, ma la soo deyn doonaa, malaaluusha lagu soo deyn doonaa, wixii lamidka ma naqaano. Laakiin ugu yaraan waa la xiray, jagadiina waa laga qaaday ugu yaraan. Macnaha mentality waxaa jira ma taqaannaa marka qaarkiisa ragga qaarkiisa ku jira, khaasatan Soomaalideena rag naga mid ahoo badan ku jira, aad u liita, aad u daciif ah, aad iyo aad yani u hooseeya. Wallahi waa cinwaan la yaab leh. Maxaa gurigeeda ka soo saaray oo hotelka geeyey? Macnaha in badanaan kusoo celceliyey, in badanaan kusoo celceliyey. Qofku waxaa iisoo qoraya ka waran, oo weliba hal mar iyo laba mar aan ahayn, bal hal qof aan ahayn ka waran waxaa soo qoraaya. Macnaha wuxuu igu haystaa ma taqaannaa, maxaad aga hadlaysaa? Ayadaa idib darane, ayadaa hotelka imaatay, ayadaa gurigeeda ka soo baxday, waxaas wax laga hadla maaha. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ayadaa qaladka iskalow yidhi mid kale oo niman raacday, oo inay niman raacday aa kuu sheegay. Soo xoog laguma wadan karo. Soo ma arkin? Daraad u fiirso, daraad hadalkan u fiirso. Mar dhow hadda video isbuucan hadda aan ku jirno naftirkiisa, wiilal yar yar oo dhinacaas iyo Somaliland inay tahay u badinayaa, soo ma arkin video la wareejinayo oo markaasi wiil yar mid kale uu duubayaa, midna gabdhaha oo uniformkooda wata, asaga xataa uniformka iskuulka wataa, garaacaya, iskuulka ka soo baxeen. Sida la sheegay waa la xiray wiilashaasi. Akhbaar sugan inay tahay in kalama sheegi karo, laakiin videogaasi wuxuu caddaynayaa, u fiirso, way qoslayaan wiilasha, way qoslayaan, aaday u qoslayaan. Gabdhaha mid yacnihi aaday u baqaysaayo maadaama uu karbaashaayo, mid kale xoogaa isku daysa inay is adkayso, dhiirato, markaasuu yani ragnimo muujinaya meeluu la egyahay siduu yahay. U fiirsa bal hal mar fiiri. Laa xawla walaa quwata illa billah, laa xawla walaa quwata illa billah. Inta waxyaalahaasi ay normaal noo yihiin, caadi noo yihiin, sidaa aan u liidanno, sidaa xaaladayna inta ay noocaa tahay, wallaahi ma garan karo meelaan u soconno, ma garan karo xaqiiqatan meelaan u soconno. Diid dulmiga, haraaliha ka noqon dulmiga. Janalkan magaciisa waxaan ugu bixinay Dulmi Diid, ama uu u yahay Dulmi Diid, waxa weeyaan waxaa nagu jira ama naga mid ah dad dulmiga uu u yahay waxay quutaan. Dulmigaa nagu batay, Dulmiga wuxuu nagu noqday mid habeen iyo maalinba jira. Dulmiga wuxuu noqday wax iska caadi oo lagu faano. Dulmiga wuxuu noqday wax dad lagu yaqaano, hebel iyo hebel iyo heblaay iyo heblaay la dhihi karo ay sameeyaan, laakiin cid ka hadli karta aysan jirin, laakiin cid ka dhidhin karta aysan jirin, laakiin cid sheegan karta inay dulmigaasi yac dhahda aysan jirin. Ma og tihiin waxyaalaha noocaas oo kale markay dhacaan, cidda samaynaysana ay og tahay, ay og tahay in ciqaab ay ka dambayso, ay og tahay in dhibaato ay ka dambayso, ay og tahay inay ka dambayso waxaan ay samaynayaan natiijo aad u liidato, u daranoo cadaab ah ka dambayso, inaynan samaynayn? Ma ogtihiin? Wiilashaasaad arkaysaan gabdhaha bannaanka ku karbaasha iska duubaya qoslaaya, hadday ogaan lahaayeen ciqaabta iyo dhibaatada ka dambeyn karta waxa ay samaynayaan, ma samayn lahaayeen? Waa maya. Mujtamaceena marka wuu hurdaa, xaqiiqatan wuu hurdaa, aada u hurdaa. Ma aqaan ilaa inteen hurdi doonnaa, ilaa ay goormaan hurdi doonnaa. Waxyaalaha noocan oo kale ah waa waxa u baahan in afka aan wada furanno, ciddii samaysay lagu wada kaco. Ina Allaha yumlii lidaalim. Alle subxaanahu wa tacaala midka daalimka wuu u kaajaa, wuu u sugaa. Hal mar ma qabto, wuu u sugaa ilaa iyo markuu dulmiga sii dhex gala gasho uu si fiican u macaansado ayuu Alle subxaana wa tacaala qabtaa. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid, buu Alle leeyahay subxaana wa tacaala. Qabashada Allena way daran tahay marka uu qabto qolada dulmiga samaynaysee ku yacni raaxaysanaysee ku dhex jirta. Alle subxaana wa tacala qabashadiisa way daran tahay, waa mid aad iyo aad u daran. Ina akhdahu aliimun shadiid, aaday u daran tahay arrintan. Qof walba, Xamdi Maxamed Faarax un keligeeda maaha. Allah ha u naxariisto, Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeeda ha dhaafo, Alle qabrigeeda haga dhig rawda min riyaadi aljanna. Alle subxaanahu wa tacaala mid agtiisa laga jecelo lasoo dhaway Allah haga dhigo. Wax alla wixii dembi ay gashan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haga tirtiro wixii lagu sameeyey xumaanta ah. Ilaahay Jannatulfirdows ma'weeda iyo gurigeeda iyo hoygeeda haga dhigo. Iyo sidoo kale inta dulmigaasi iyo xumaanta noocaas oo kale lagu dilay. Laa xawla walaa quwata illa billah. Wallaahi waxaa nagu jira dad damiirkii ka tagay, aad u liita, aad u liita, aad u liita. Haddaan qaarka idin akhriyo oo ay markaasi kommentiyada ka mid ah ama la iisoo qoray, haddaan idin akhriyo waad yaabaysaan. Qaara waxay deliishanayaan, mataqaanaa? Qaara waxay deliishanayaan Alle wuxuu yidhi, u fiirso, laa xawla walaa quwata illa billah. Wallahi waa wax ma aqaan, yacnihi magu qosalnaa, ma oynaa, ma aqaan. Qaara waxay deliishanayaan Alle wuxuu yidhi, uu yidhi: "Waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa." Ilaahay gurigiina ku jira uu yidhi. Maxay guriga aga soo baxaan? Maxay aga soo baxeen? Macnaha marka u kaadi, u kaadi, way ka soo baxday guriga, marka waxay u qalantaa miya in la kufsado, la dilo? Ka soo qaad bal. Macnaha haddaan mentality caqliyaddeeda kula qaadano, taa saa u fikirtaan kula qaadanaynaa. Haddaan saa u qaadano, maxaan dhahaynaa? Way u qalantaa miya? Ilaan waxaad u fakartay aayadda meel aysan booskeeda ahayn soo daliishatay iyo meel haba yaraatay aysan aayaddan ka hadlin iyo si aysan aayaddan u hadlin. Oo ma shaqaysan karta miya? Oo bannaanka wax kama soo doonan karta miya? Ma sidaasa fahamka aayaddase? Inta tafsiir ku jirta ma taqaanaase? Kow, inta fahan ee ku jirta ama inta tafsiir ku jirta ma taqaanaa? Cajiib, cajiib. War waxyaalaha noocaas oo kale ah oo daliishanaya Ilaahay aayaadkiisa ka waran, una daliishanaya dulmigan dhacay, xumaantan dhacday. Acuudu billahi min ashaitaan rajiim. Ilaahay kuwaas iyo wax lamida beryaan kana. Ilaahow kuwaasi wax la midka ah iyo kuwa xumaanta noocan soo qoraaya, dhahaya aaway iyo kaali, dhahaya maxaa gurigeeda ka soo saaray, kuwa noocaas iyo kuwa aayaadka daliishanaya iyo kuwa dhahaya ayadaa qaladka iska leh oo niman raacday, Hoteelka maxaa geeyey? Kuwa dhaha Ilaahu beryaan ka nahay, Ilaahu beryaan ka nahay. Marna ma qirayno qof la dulmiyey asaa khaldanaa, marna ma qirayno. In la dilay raalli ka ahayd miyaa gabadhaas? In la dilay raalli ka ahayd? Ka soo qaad sida dadka qaar ay dhaheen, qof ay la socotou ahaa, qof ay la socotou ahaa. Ka soo qaad sidaas dheh. In ay dilaan ama uu dilaayo may usoo raacday gabadhaas? Inuu kow ka siinayo may usoo raacday? Ma og tahay mararka qaarkiisa naxariista iyo masaakiinnimada iyo jileeca iyo in la khiyaano gabar lagaga faa'iidaysto ama baahi jirta? Ilaan mar dhow waxaad arkayseen, bilo hadda taqriiban aan dhihi karo, waxaad arkayseen gabar shaqo doon ah, shaqo raadsanaysa, la yidhi shaqo waa lagu siinaya, inta lacag aad doonaysana waa lagu siinayaa, laakiin aadna jirkaada ha kuu noqdo markaasi midka aad ku bedelato. Telefishinka waatay ka hadlaysay. Xataa gabdhaha markay arrimaha ka hadlaayaan wejigooday qarsan. Gabadha wejigeeda xataa ma aynan qaban, wejigeeda caadi u muuqdaa. Waxaasaa la igu sameeyey, qofkaasa igu sameeyey, meeshaasay ka dhacday, hoteelkaas uu ahaa, qofkaasaa igu sameeyey. U fiirsa macnaha, dad caqligooda dhan shahwo uu noqday ayaa noqonay. Bal fiidiyoyada qaarkiisa arrinta aan kaga hadlaayo fadlan daawo, isku da inaad daawato, ama linkigan kor ku qoran videoyada aan ka hadlaayo arrimaha noocaas oo kale wax la xidhiidha. Bal videoga linkigan raac, bal kusoo dhufo, fiiri insha Allah. Waxaasi raalliha ka noqon, diid, marnaha aqbalin qof waxaasi dhahaya. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan raxmaddiisa u weydiinayna ayada iyo inta dhimatay ee dulmiga lagu dilay, inta sida u dhibanna Ilaahay subxana wa tacala dhibkaa ka dulqaado. Alle waxaan weydiinaa subxaana wa tacala inuu raxmaddiisa dhammaanteena na hubiyo. Ilaahay subxaana wa tacaalana hana wada waafajiyo khayrka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.